Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa garoonka Gol Khaatumo Stadium oo caawa lagu soo gebagabaynayo tartanka Ramadaan Cup oo ka mid ahaa qaybta habeenkii la ciyaari jiray oo ay maalgeliyeen Xalwo Boqolsoon, oo run ahaantii deegaanka hadda ku soo korodhay, xaruntii ugu horreysayna ka furatay, oo garatay inay dhallinyarada wax dib ugu celiso. Guud ahaan caasimadda SSC Khaatumo waxaa ka socday 27 tartan oo Ramadaanta la qabtay oo kala duwan, qaar galabkii iyo qaar habeenkii, iyo kuwo koox u gaar u qabsadeen iyo kuwo kale oo ciyaaraha maxalliga iyo qaar kale oo xidhiidhka kubadda cagta uu gacanta ku hayey. Run ahaantii tartankan wuxuu ka mid ahaa 27-ka tartan ee caasimadda lagu qabtay. Shirkadahana waxaan ugu baaqaynaa Ramadaantu markay baxdo inay kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ay taageeraan. Ka xidhiidh ahaanna waxaan u taaganahay mar kasta horumarinta kubadda cagta haddii Alla idmo. Waxaana dhowaan qaban doonaa marka iidka laga baxo tartanka degmooyinka SSC Khaatumo aan ku qaban doono garoonka caasimadda Cabdi Bile Cabdi Stadium haddii Alla idmo. Waxaana ku xigi doona koobka waxbarashada, waxaa kaloo ku xigi doona koobka kooxaha heerka saddexaad. Waxaan rajeynayaa maadaama arrimihii bulshada laga soo kabanaya inaan kubadda cagta dhallinyaradu ay hesho meel ay ku ciyaaraan. Dhowaan bay ahayd garoonka dudusan inaanu dib u dhisnay, loo hagaajiyey, haddeerna lagu ciyaaro una diyaarsan yahay, leydhkiina lagu xidhay. Marka Xalwo Boqolsoon waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin dhallinyarada aad taageerteen iyo koobkan aad maalgeliseen. Xidhiidh ahaanna waa idinka mahad celinaynaa, shahaado sharafna waa idin siin doonaa haddii Alla idmo. Dhallinyarada kubadda cagta ciyaartay diiwaan gashan waxay gaadhayaan 540, saddexda heer ee kala duwan ee caasimadda. Waxaan rajeynayaa inay agabka idinka iibsan doonaan iyo xalwadda fiican ee enerjiga ah haddii Alla idmo. Waadna mahadsantihiin bahda saxaafadda, garsoorayaashii koobka, guddidii koobka, kooxaha ka soo qayb galay, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa kooxda Wadajir ee ku guulaysatay koobka Xalwa Boqolsoon ee ay u qabatay Ramadaankan dhalinta magaalada Laascaanood qaybo ka mida. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay koobka. Xalwa Boqolsoon waxay diyaar u tahay una taagan tahay dhiirigelinta arrimaha bulshada goor walba, waana tanna ma aha tii noogu dambaysay. Waan wadi doonnaa, waana ka qayb qaadan doonnaa wax walba oo anfac u ah dadka magaalada jooga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa marka ugu horeysa mahad leh isku keenay. Caawa waxaan joognaa xafladdan xidhitaanka koobka ay qabatay Xalwa Boqolsoon ee lagu qabtay garoonka Ciyaarsame ee xaafadaha Jaamalaaye. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa kooxahii ka qayb qaatay iyo howlwadanadii waxaa loo yaqaan hawshan waday. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, dhallinyaraduna way mudan yihiin markasta in la dhiirigeliyo. Labada kooxood oo ugu dambeeyey ee finalka iskugu yimina labadaba waan hambalyeynayaa, shaqo wacan bay qabteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waan salaamaya baxa saxaafadda, maadaama aad naga soo qayb qasheen ciyaartii kala dambaysta ahayd. Dee kooxdeena waxaan u hambalyeynayaa xaafadda Wadajira, maadaama koobkii shanta xaafadood magaalada loo dhigay ku guuleysanay. Hambalyaan leeyahay kooxdayda. Marka labaad waxaan bogaadinayaa una hambalyeynayaa Xalwa Boqolsoon oo dhalinyarta kala qayb qaadatay sportska dhanka arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay kusii soco. Ganacsatada gobolkan baaq bay u dirasaa Xalwa Boqolsoon, waxay baaq ugu dirasaa inay bulshada iyo arrimaha bulshada ka qayb qaadato, dhalinyarta sportska ay tixgeliso, soona dhaweyso. Xalwa Boqolsoon waxaan filayaa marka koowaad ee gobolka laga furo, marka koowaadna wakaa wacdaraha gobolka ka dhigtay. Ganacsatada horena waxaan u sheegayaa inay ku daydaan Xalwa Boqolsoon.
Bismillaah, aad baan waxaan u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha koobka. Waxaan kaloo salaamayaa, aan u hambalyeynayaa, hambalyo u dirayaa dhammaan xaafadda Wadajir ee Daami oo koobkii Ramadaan Cupka ee dhigtay Carwa Boqolsoon, Xalwa Boqolsoon aan ku guulaysanay. Aad baan u hambalyeynayaa dhammaan tiimkayga oo garabkayga markasta ahaa. Aad baan idiin salaamayaa. Bahda saxaafaddana aad baan u dhiirigelinayaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee markasta noo garab taagan tahay. Iyo sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa iyagana bahda isboortiga xidhiidhka kubadda cagta gobolka Sool ee SSC Khaatumo oo iyaguna markastana garab taagan. Xalwa Boqolsoonna aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ay noo garab istaagtay, noo dhiirigelisay, koobka noogu dhigtay, noona hambalyeysay. Aad baan iyagana u dhiirigelinayaa sidan iyo si ka wanaagsanba inay dhallinyarada u dhiirigeliso, u soo dhoweyso. Iyagana aad baan ugu soo dhowaanaynaa. Meeshooduna xaafadda Daam aad bay ugu dhowdahay, insha Allah aad baan ugu adeeganaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ganacsatada Xalwo Boqolsoon oo noo qabtay koobka Ramadaan Cup dhammaan dhalinyarada magaalada. Aad baan u bogaadinayaa in ganacsatada magaaladu ay fahantay isdhexgalka dhalinyarada iyo arrimaha bulshada inay ka shaqeyso. Waxaan leeyahay Xalwo Boqolsoon iyo shirkadaha lamidka ah ee ka shaqeynaya arrimaha bulshada, aad baad u mahadsantihiin. Bulshaduna way la shaqeyn doontaa, isboortiguna waa saaxiibka bulshada. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay Xalwa Boqolsoon soo dhowow, ku soo dhowaada magaalada Laascaanood, waana ku mahadsantihiin inaad ka qayb qaadataan horumarka dhalinyarada.